تعال تعال halkan come here, come here. Soo galtay. تعال sawirka eeg. Bas.
Xagee kula tahay 18 May?
18 May waa habeen farxad leh weeyaan. Waa habeenkii 27 sanad guuradii ka soo wareegtay dib u xoreyntii iyo dib u soo noqoshadii Somaliland. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa haddaanu nahay reer Washington DC, Virginia, Maryland, habeenkaa weyn ee 18 May. Anigoo magacaygu iyo Maxamed Xuseen Ciise ahaan jirayna guddoomiyaha SNM ee Maraykan iyo Canada. Waxaanu aad halkan dad badan ayaa caawa ka soo qayb galay. Waa habeen farxad leh weeyaan. Insha Allah waananu sugaynaa in fanaaniintiina mar dhow noo yimaadaan. Dee caawa waxa weeyaan waa habeenkaa waa la ciidayaa weeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you. Axmed Nowdin.
Ready? Magacaygo saddexan waxa weeye Axmed Aadan Iimaan oo degan Washington DC area ama nawaaxigeeda. Marka caawa waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 18 May, la soo noqoshadii xornimadii Somaliland ee luntay berigii hore 1960gii. Marka habeen aad iyo aad u farxad badan oon dabaaldegayna weeyaan. Fanaaniintuna way joogaan and everybody is here. Ciddii maqalkayga maqayga taqaana waxaan u sheegayaa ciid wanaagsan.
Say kula tahay 18 May?
Wallaahi waa maalin wanaagsan. Magacayga marka hore hoos u dhigmaya. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Waxaan ka imid New York City, celebrate May 18, and which is today is the 11th, but it's because of Ramadan we're here. Marka congratulations to all Somalilanders around the globe.
Soo dhaaf walaal, soo dhaaf, soo dhaaf. Go ahead. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Magacayga waxaa la yidhahaa Ibraahim Ismaaciil Kaahin. Waxaan ka mid ahay communitiga boardka halkan Washington DC, Virginia iyo Maryland. Waxaan u dabaaldegaynaa 18 May oo ah maalin aad u farxad weyn. Waxaan dhammaan soo dhaweynayaa ummadda reer Somaliland oo leeyahay happy 18 May. Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calaa amuuri diina wabihi nastaciin. Waa anigoo ah Aniis Cabdulaahi Ciise iyo oday Cumar Cismaan oo caawa taagan xafladdii ka dhacaysay magaala madaxda Washington iyo nawaaxigeeda ee ah 27 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkaasi inuu noqdo sanadkii ay Somaliland heli lahayd ictiraafkeeda. Taasuna waxay ku xidhan tahay innagoo Somalilanderka, especially dadkeenna dibadaha ku nooli, aynu ka hawlgalno sidii berigii SNM ba looga hawlgeli jiray. Markaa waxaan leeyahay gudiyo dibadba waa inaynu u guntannaa sidii aynu waxaynu raadinayno ee ictiraafkeenna u heli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaat. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay madax banaanida Somaliland, communityga Washington DC. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan inaanu si fiican xafladda u qabanayno. Hambalyo, guul iyo gobonimo. Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, ha jirto, ha joogto.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo magacayga la yidhaahdo Axmed Aadan Iimaan oo Washingtonian ah oo dadka reer Somaliland u dhashay halkan degan, muddo badanna deganaa soo halgamaya ka mid ah. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa xafladeennii weyneed ee 18 May, la soo noqoshadii calankii Somaliland ee 60kii lumay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa Somaliland oo ictiraafkeeda hesha oo la aqoonsado. Khayrkiina wuu socdaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan caawa tahniyad iyo boogaadan uga diraynaa reer Somaliland xafladdii 18 May oon ku dhigayna Washington DC. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dad badan oo reer Somaliland ah oo ereyada degana aad bay uga soo qayb galeen. Waa farxad, xaflad aad u ballaaran. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha midoodo insha Allah. Sanadka sanadkiisana Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Thank you guys.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli ahada walaalayaal, fadhiista, waan bilaabanaa 10-kii barka, 5 daqiiqa inoo harsan, markaa waan bilaabanaa. Fadhiista.
Amiin. Waxaan idinku xijisanayaa, waxaan dalku waa dalkaygii DP World markii laynagu soo kaxay jawaabteedii weeye.
Waayahay, waayahay, waayahay. Borame, Somaliland. Haye, haye.
Saad og tihiin, waxaynala joogaa guddoomiyaha.
DJ.
Waxaana malynayaa madaxweynayo dhammaan malynayaa madaxweynayo waxaana malynayaa kuwii ku haleeyayo dhammaan howlwadeennadii. Waxaana malynayaa madaxweynayo, waxaana malynayaa madaxweynayo, waxaana malynayaa kuwii ku haleeyayo dhammaan howlwadeennadii.
Tag Soma tag tag.
Dalkaaga horeyo mari, habiya qabiiska ilow. Dalkaaga horeyo mari, habiya qabiiska ilow. Dhammaan isu hiliyo, isu hiliyo, dhammaan isu hiliyo. Dalkaaga horeyo mari, habiya qabiiska ilow. Dalkaaga horeyo mari, habiya qabiiska ilow. Dhammaan isu hiliyo, isu hiliyo, dhammaan isu hiliyo. Wataayno hagaagtee rabboodimada ka dhowr. Wataayno hagaagtee rabboodimada ka dhowr.
Cabdi Cabdilaahi oo halkan fadhiya, runtii marka uu hadlayo waxaa laga yaabaa dad badan inaanay garanayn. Waxa weeyaan waa qurbajoogga ayuu mas-uul ka yahay. Maadaama qurbajoogga mas-uul ka yahayna, waxa weeye innaga qurbajoogga waxaa laynooga baahan yahay horta inaynu garanno. Qurbajoogga waxaa looga baahan yahay inaanay siyaasad iyo arrimaheedaas aanay ku dhex milmin, inay waddanka sidii loo dhisi lahaa ka qayb qaataan. Waxaa loo baahan yahay inaynu barno dadka waddankii jooga cashuur bixiyaynu nahay oo cashuur ayaynu bixinay. Madaxweynaha, askarta, macallimiinta, cid waliba cashuurtii loo dhiibay ayay ku shaqaysaa. Inaynu kula xisaabtanno waxqabadkooda. Waxaan hambalyaynayaa waan aad u hambalyaynayaa maalintan qaaligaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo xusbiyada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin farxad aynu ku wada ciidno. Waxaana soo dhownayaa walaalkay Nuur Daalacay. Waxaan mahad celinayaa walaalkay Jamaal oo halkan mar walba isagu mataqaanaaye inoo jooga. Qurbajooggana waxaan leeyahay waxaa wax ka weydiisaan Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo isagu maanta halkan nasiib yeeshay inoola joogo. Waanaan salaamayna, aad iyo aad baan u salaamayna. Haya Nuur Daalacay.
Maxamuud, dee waxaan u maleynayaa siyaasiyiintii baynu imaan ku soo durkaynaa. Ya annaga hadalka badan lanagoma barane, laakiin siyaasiyiintii waanu yar waaweynaanayo xagganaan u durkaynaa baan u maleynayaa. Adiga Maxamuud, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan leenahay happy 18 May. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici iyo xaaskiisa, saddexda golo qaran iyo shacabka Somaliland. Waxaana salaamayaa dhammaan guddidan ka soo qayb gashay iyo guddoomiyaha qurbajoogga oo maaragtay annaguna aan la shaqayn doono haddii la yidhahdo. Aniga Maxamuud noloshayada intii badnayd Somaliland baanu siinay, tabaruc baanu ku shaqaynaa, kamana daalayno. Dowladi nama dirin, xisbina nama dirin, madax iyagaana diray. Innaguna saasaynu wada ahaanaynaa. Waddanka qofa meeshuu kaga bannaan yahay ha ka ha ku maaragtay meesha ku began ha ka qabto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Heese cusub baan idiin soo diyaarinay. Marka haddii Ilahay idhaahdo, waad nala dhuuxaysaan, waanaad ku dhaqmaysaan. Idinkaan idinla hadlaynaa ya wakaa.
Amiin. Waxaan idinku waxaa dalku waa dalkaygii DP World markii laynagu soo kaxay jawaabteedii weeye.
Waad mahadsantihiin walaalkay Sayid Maxamuud.
Waayahay, waayahay, waayahay. Heesta ku xigta, heesta ku xigta, heesta ku xigtaa waxa weeyaan heesta qiimaha inagu leh, halkii qarannimada Somaliland laga bilaabay ee lagu sameeyey. Waa heesta magaalada, waa Borame, Borame, Borame. Haye, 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 haye.
Haye haye.
Somaliland.
Tii cirku hore ciladii naga maydhay ya waa ayaantii carradeed iyo ciidda hore xorowday waa kaa.
Waka.
Haddana waa Burco, Togdheer aad baan u jeclahay. Yeah. Next one.
Waa Maxamuud.
Waxaad samaysaa, Nuur.
Hee.
Anigu xaggii jacaylka iyo dhalinyarada la wareegaya.
Haye.
Marka jacayl baa heesa heestan.
Waa
Waa heestii dhalinyarada, young generation.
Sax. Anigana waxaan soo wadaa, Maxamuudow, Hargeysa iyo Gabiley. Digoo ciyaayaro soo socda.
Subaka buuxa maliga culimaa udiinku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Cawiya nabadiyo ayankana calankan tawxiidka sida Allahi caadiliina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayankana calankan tawxiidka sida Allahi caadiliina siiyo, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni, cadaaladda nagu hanuuni.
Haye, waa maxaa tiri? Maxaa tiri? Siida. Miyaan karaya? Waa hee. Haye. Ama sidaasa. May. Sax. Haye. Haye, haye. Maxaa tiri? Igu celi. Diida. May. Sax. Haye. DJ. Hee. Waa sidaasaa dee, ma dayn karayo, dayn kari maayo. The third one,